Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, maxaa yeele waa bilaash, wax lacag lagagama rabo. Taabo meesha guduudan ay ku qoran tahay subscribe, kabacdi taabo gambaleelka yarka oo geeska kasoo baxa, farta ku taabo si wax kasta kugu soo dhacaan.
Waxaa inta badan dadku ay kugu sheegaan ama ay isla dhex maraan in adiga iyo fanaanada Soomaaliyeed Farxiya Fiska aada isguursateen, weliba tiro caruur ay ku dhashay, balse aad kala tagteen. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Neo, aad iyo aad bay horta iigu soo noqotay. Horta halkan waxaan ka salaamayaa walaashay, gabar qaaliha waaye, Farxiyo Fiski. Aad baan kuu salaamayaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar, waa hooyo Soomaaliyeed. Runtii wax xumaanana runtii kuma ogi. Wallaahi been abuurkanna aniga keliya maaha, iyada xataa waa lagu been abuurtay oo waxaa loo saariyey nin aan ninkeeda ahayn ya ayaa loo saariyey, soo ma garan. Ilmahan xataa aabbihii xalaashaha ee ka dhalay aabba aan ahayn oo Sheekh Kenyaawi ah ayaa loo saariyey, soo ma garan. Weliba dulmi kalaa jiro oo laleeyahay ilmihiina wuu ka qaatay gabadhii oo waa ilmo la'aan. Waxyaabo fara badan laga yaabee walaashay inay macaawu maqlayso, arrinkaana inuu soo gaaray waa laga yaabaa. Marka hore waxaan runtii u digayaa dadka social mediaha. Dadka social mediaha idinkaa isoo eegaya, waa social mediahiinan shaqada ka dhigtay YouTube-ka, shaqada ka dhigtay Facebooka, aanan kicin, hawl kale aanan lahayn, keliya raacraaca cawraadka raacraaca ya ee haddana wararka xataa aanan hubsanin, hubsinya la'aan ku shaqaynaya, kuwiinaan aan Ilaahay ka baqaynin ya ayaan maaragta ibliiska u shaqaynaya. Anigu runtii xaas baan leeyahay. Waa waagaa la leeyahay Farxiyo ayuu guursaday sheekha oo shan cunugna laba cunug ayaan lahaa, waa 2011-kii weeyaan. Farxiyo waa dhanka iyo Yurub, anigana waa dhanka iyo Masar. Weligeen aniga iyo gabadhaa isma aanan arag, basaboor Ingiriisna ma lihi, Ingiriisna ma aanan tegin, shan cunugna maba aanan dhalin ilaa iyo hadda oo 2018-da. Afar cunug ayaan leeyahay, saddex gabdhood iyo wiil aan runtii aada u jeclahay, iyo xaas dhalinyaro ah, qurux badan, Soomaaliyeed, muslimada oo aan aada u jeclahay, hooyada ay ugu dartay. Runtii ciidan siisanayana ma laha, ubadkayga adduunkan ugu jeclahay. Ilaahay ay noo badbaadiyo, idinkana Allah idin badbaadiyo, gabadhaana reerkeeda Allah u badbaadiyo. Markaa Farxiyo sidaasaan kalnahay aniga iyada. Laakiin maxaa keenay in la yidhaahda Farxiyo iyo Sheekh Kenyaawi waa haa iyo ilmihii? Maxaa keenay? Waxaa keenay waa Ibliis. Yaa kaloo wax fidiya? Waa Ibliis iyo dhashiisa, shayaatiinul insi iyo waljinni. Qof walboo arrinkaas sii fidiya ama arrinkaas soo sawira, waan arkay sawirkeedii iyo sawirkeygoo laisgarab saaro oo cabitaan dhexdeena la dhigay, qaabkay Qaahiro isugu guursadeen. Halkan taabo tixi tig haddii la siiyana maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya YouTube-kii wax ku jira ma laha, laakiin tigtaas lacag baa lagu helayaa. Qof walboo sameeyey lacagaha aad qaadanaysid YouTube-ka aad ka qaadanaysid waa xaaraan. Rasuulka.